Afuray qandaraaska dhismaha xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Sayladda oo hirgelinayso dowladda hoose degmada Burco, kaasi oo ay kusoo tartameen 13 shirkadood. Furitaanka qandaraaskan waxaa ka hadlay madaxa iibka iyo qandaraasyada dowladda hoose Burco, Bashiir Cabdi Xasan, xoghayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud iyo Ismaaciil oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanay la dardaarmeen shirkadaha qandaraaskani soo xaraystay.
Waxaynu halkan ku furaynaa, ku daahfuraynaa tartanka qandaraaskii xanaanada sayladda xaafadda Burco laga dhisayey. Tartankan waxaa halkan saaka goobjoog ah oo ka soo qayb galay oo soo xaraystay 13 shirkadood. Nidaamka cadaaladda ah ee aanu marnaa saddex nidaam buu ka kooban yahay, sida bidhka idinku qoran. Qaybta u horeysa eligibility-ga ee ah sharciyada shirkadda iyo inay u qalanto inay mashruucan u tartanto, iyo qaybta labaad ee ma garanaysaay technicalka ama farsamada iyo qalabka iyo injineerada iyo capacity-ga shirkadda, iyo qaybta saddexaad oo lacagta ah oo qaybta financialka ah.
Maanta runtii dhowr jeeroo hore waxaanu wiigagii dhoweyto furnay bidhadh kala duwan. Maanta nasiib wanaag waxaanu furaynaa oo daah furaynaa oo u walqalaynaa xanaanadii sayladda Burco, gaar ahaan xaafadda Maxamed Cali ku taala. Halkan shirkado badan baa fadhiya oo u tartamaya. Ilaahay baa cadaalad haya, anaguna cadaalad insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa. Dhowr iyo tobankaa shirkadood ee maanta ka qayb gelaya ama u tartamaya xanaanadan, kolley midun baa ku guulaysan doona. Inta kale dee nasiibkooda wuxun bay noqonaysaa inay jaanisyada kala eegtaan. Ka ku guulaystana annagu maanu sina, nasiibkiisa Ilaahay baa siiyey, waanan u baarigaynaa, cadaaladna waa u samaynaynaa.
Xafiiskii saddexaad aynu isugu nimaadno lama iyo intii annagu aanu dowladda hoose nimi arrimaha baahinta qandaraasyada. Waxa maanta annaga nala bilaabanaya, hadday wato tahay, hadday MCH hadday iskuul tahay, runtii waxaanu xoogga saaranaa waxaas inay noqdaan wax randhis lo quality leh. Marka shirkadaha maanta guuleystaa wayno aanu dee ilgaaraanu ku eeganaa waxay dhisaan, hadday wado tahay iyo hadday xanaano tahay, quality-ga waxaas yeelanayo intuu sii shaqaynayo. Marka kulley insha Allah shirkadaha guuleystay iyo tamaanta guuleysta doonto intaba dabagal xooga baanu haddaanu nahay maamulkii degmada annaguna aan la daba joogi doonaa.
Waxaan ku dardaarmayaa unan qandaraaslayaasha kula dardaarmayaa, waxaad qabanaysaan wax wadaninimo aad ku dartaan oo dadkiina aad u qabataan oo qurux badan inay noqoto.
Haddaan nahay qandaraaslayaasha, waxaan runtii sharaf weyn noo ah inaanu nasiib u yeelanay maanta 13-kayagan qandaraasle inaan ka qayb qaadano tartankan. Insha Allahu, sidaa ay madaxdu sheegtay, waxaanu ballan qaadaynaa tii guulaysataaba inay wax quality leh oo tayo leh oo qurux leh aanu dhisno.
Jaamac Saleeban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab.